Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waxa bishu waxa weeye February 20. Insha Allah muuqaalka horena kaga hadlo warbixintii suuqyada saamiyada caalamka ama stock marketka. Ugu horreyn marka waxaan ku fiirin doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka. Waxaan kaloo eegi doonaa shucuurta. Qodobka labaad waxaan ku fiirin doonaa suuqyada saamiyada Yurub. Qodobka saddexaad waxaan fiirin doonaa suuqyada saamiyada Aasiya. Qodobka afraad waxaan ku fiirin doonaa yaa iibsanaya maanta kambaniga Apple sheerarkiisa. Ugu dambeynta waxaan fiirin doonaa stockska dhaqaaqa sameynaya. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubteen ugu horreyn ugu soo biiro, subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshin like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baad u mahadsantihin. Haddaan ku bilowno 500 ee kambani ee Maraykanka ugu horeeya, SP 500, sayni muuqata maantay electronic technology-ga Nvidia maanta waa cagaar, ee waxay samaysay 0.38% dhaqaaqa. Sidoo kale Afco iyadana sidoo kale maanta dhaqaaqa. Broadcom kama leeyahay waxay samaysay 0.4. MAD ama Advanced Micro Device iyadana sidoo kale maanta 1.8% dhaqaaqa ay samaysay. Sidoo kale haddaad fiiriso Apple maanta waa dhacsan tahay, iyadu -3 ayay -1.3 ayay hoos u dhacday maanta. Electronic technology-ga marka technology service marka la fiirsho, waxaa maanta dhaqaaq cagaar ka muuqda waxa weeye Googlaha, labada Googlaha 1.30, 1.35% ay sameeyeen. Microsoft maanta waa dhacsan tahay. Oracle iyadana sidoo kale dhaqaaq yar baa ka muuqda, 0.69 ah. Meta iyadana sidoo kale 0.37 ayay samaysay dhaqaaqa. Sidoo kale dhanka haddaad fiiriso bangiyada maanta hoos u dhac ugu badan bangiyadu ka muuqdaa inta badan. Berkshire Hathaway waxaa ka muuqata maanta inuu hoos u dhacay. JP Morgan, sidoo kale Visa card, Mastercard, dhammaantood maanta waa daateen, bangiyada waa daateen. Sidoo kale haddaad fiiriso baabuurta iyo manufactureka haddaad fiiriso, iyaguna companigan Caterpillar maanta cagaar baa ka muuqda, 1.33 ayay samaysay. Sidoo kale Chevron, Jefferonova companiga la yihahdo 2.56% dhaqaaqa ay samaysay. Sidoo kale companiga kale markaa fiiriso Tesla, iyaduna baabuur soo saartay, iyaduna waxaa maanta ka muuqata cagaar yar ka muuqda. Dhanka energy-ga haddaad fiirsaan oilka, companiga oilka maanta, companiga la yihahdo Exxon Mobil maanta waxaa ka muuqata inay cagaar tahay oo dhaqaaq ba samaysay, maanta kor buu kacay shidaalku. Sidoo kale shidaalku maanta, sidoo kale companiga la Chevron iyaduna maanta kor buu kacay shidaalku, sida ka muuqata 0 point waxay samaysay 51%. Dhanka kambaniyada caafimaadka sida ka muuqata maanta caafimaadku waa fiican yahay, cagaar baya. Dhanka retailerska marka laga reebo Amazon, intooda kale waa daadsan. Amazon waxaa ka muuqata inay tahay cagaar, 0.25 dhaqaaqa samaysay, laakiin Walmart iyo sidoo kale waxay hoos buu dhacday, 1.6% ayay hoos u dhacday. Sidoo kale Costco iyadana sidoo kale maanta hoos buu dhacday. Guud ahaan marka sida ka muuqata maanta waxaa ugu liita waa bangiyada ayaa ugu liita suuqyada saamiyada Maraykanka. 500 kamid ugu horeeya bangiyada ayaa maanta si fiican u daatay. Haddaan sidoo kale firno shucuurta siday tahay, haddaan iyadana shucuurta waa 39, waxay ku jirtaa weli zone fearka, cabsi badan ayaa jirta. Extreme fear maaha, laakiin zone cabsida ku jirtaa. Sidoo kale dhanka indexka haddaan firno Maraykanka ee futureska, futureka markaa fiirso ama stock index markaa fiirso, maanta wuu sarreeyaa, waxaana soo socota iyadoo ay soo socoto reportka GDP-ga ama gross domestic production, dhaqaalaha Maraykanka, iyo report kale waxaa soo baxay maanta PCE-ga la yiraahdo, personal consumption expenditure, qofka shakhsiga kharashaad ku baxa xogtiisa ayaa maanta soo baxay siyada. Marka macaamiishu waxay sugayaan reportdaas ayay sugayaan, suuqana maanta wuu sarreeyaa maanta Jimcaha. Nasdaq markaa fiirso dhanka 500 mani dhanka futureska, Nasdaq 100 plus 0.53 ayay samaysay dhaqaaqa. Sidoo kale SP 500 dhanka futureka iyaduna sidoo kale 0.4% ayay kor u kacday. Dow Jones futureka iyaduna sidoo kale waxay samaysay 0.25 ayay samaysay. Dhanka marka la fiirsho bondka Maraykanka maanta dhaqaaq ma laha inta badan, gaar ahaan 10-ka sano ah maanta dhaqaaq ma samayn. Wuxuu joogaa 4.08% ayuu joogaa, wax dhaqaaq ma samayn bondka 10-ka sana ah. Sidoo kale bondka 2da sana maanta wax yar kor u kacay, 3.48 ayuu joogaa. Ka 30-ka sana isaguna sidoo kale wuxuu taagan yahay 4.70% ayuu joogaa. Marka bondka sida ka muuqata dhaqaaqiisu maanta waa yaryahay. Sidoo kale haddaan fiirino dhankaas iyo Yurub, haddaan fiirino suuqyada Yurub, intaana gelin kuwa buyingku, haddaan gelin suuqyada Yurub markaa fiirso maanta iyagu maanta waa kala duwan yihiin, maadaama iyagana waxaa soo socda, waxaa jira isaguna reportkii warshadaha ayaa jira Yurub maanta soo baxay. Marka iyagu maanta waa kala duwan yihiin. London markaa fiirso indexkeeda plus 0.27 dhaqaaqa ayuu sameeyey, halka Jarmalka indexkeeda uu sameeyey plus 0.02%, wax yar ayuu dhaqaaqay. Faransa indexkeeda 0.59 ayuu sameeyey dhaqaaqa. Marka waxaa jirta Ingiriiska waxaa kor u kacay iibka shirkadaha yaryar ayaa maanta kor u kacay, 4.5 4.5% ayuu January kor u kacay. Sidoo kale Jarmalka marka la fisho, dhaqdhaqaaqa ganacsigu waa fiican yahay, meesha ugu sarreysa ayuu joogaa muddo 4 bilooda. Faransa waxaa soo baxay reportkii warshadaha ee la yidhaha PMI, isagoona waxaa ka muuqata inuu kor u kacay warshadaha iyo serviceka iyo manufactureka labadaba. Dhanka serviceka kor buu kacay maanta marka fisho PMI ga, marka fisho dhanka serviceka kor buu kacay warshadaha, laakiin dhanka manufactureka wuu hooseeyaa Faransiiska maanta. Sidoo kale haddaad fiiriso stocka 500 600 oo company ee Yurub ugu waaweyn ay ku jiraan, stockaasi waxaa ka muuqata inuu maanta xoogaa yar kor u kacay, 0.22% ayuu kor u kacay. Marka waxaa jirta xogtan ka soo baxday PMI ga ayaa saameyn ku yeeshay dhaqaaqa kambaniyada shan lixda boqol oo kambani Yurub uga horeeya. Marka waxaa muuqata sidoo kale in ay isbedeshay, isbeddel ku yimi shucuurta dadka maalgashayaasha kadib markii faallo uu ka hadlay gabadha madaxda ka bangiga Yurub, European banki madaxda ka ee hadashay, ee ka hadashay warbixin siisay Wall Street Journal. Waxay sheegtay inay waqtigeeda dhammaysanayso. Awal waxaan ogeyn in isbeddel ku imaanayo si dhaqso ah bangiga dhexe ee Yurub hoggaankiisa. Marka waxaa muuqata in warbixintii hore lasoo saaray in arrintan kasoo horjeedo. Waxay sheegtay inay sii joogayso waqti ilaa sii joogi doonto ilaa waqtigeedu uu ka dhamaado. Bondka Yurub markaad fiirsaan isaguna maanta, Germany marka la fiirsho 10ka sana ah, wuxuu maanta wax yar buu kor u kacay, waa kan 10ka sano ah. Sidoo kale UK isagoo kan 10 bondka 10ka sano isaguna maanta wuu hooseeya, 3.3 percentage ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale haddaan fiirno dhankaas iyo haddaan fiirno Asia, suuqyada Asia iyaguna maanta xaalkoosu yahay, suuqyada Asia iyaguna sidoo kale maanta hoos bay u dhaceen maadaama ay jirto soo muuqanayso colaad Mareykanka iyo Iran in dagaal uu dhex maro ay suurtagal tahay. Laakiin indexka ugu badan ugu weyn South Korea, Kospi la yiraahdo, ayaa maanta meel sare soo taabtay oo dhaqaaq fiican sameeyey. Laakiin inta badan suuqyada Asia maanta waa iibkoodu waa hooseeyaa oo Jimco ah, waxaana keenaya maadaama Mareykanku isu diyaarinayo dagaal, isu diyaarinayo Middle Eastiga uu la galo Iran. Marka waxaa muuqata sidoo kale waxaa iyaduna saameeyey suuqyada inay hoos u dhacaan iska iibinta faraha badan ee ka dhacday Wall Streetka ama stock marketka Mareykanka ayaduna saameyn ku yeelatay. Marka indexka leeyahay Kospi oo wuxuu kor buu kacay ee South Korea iska leedahay ee ah midda kambaniyada ugu badan ee ku jiraan, indexka ugu badan kambaniyada ugu badan ee ku jiraan, kor buu kacay maanta, meel sare u gaaray, waxaana xoojiyey kadib markii dhanka technology-ga iyo dilo fiican ay ka muuqatay. Dahabka isaga haddaad fiirsaan wuxuu joogaa maantay 5,000 buu joogaa maanta Jimco ah, waa 30 28 gram. Marka wuxuu joogaa weli faa'iidadu sameeyey labada maalin soo dhaafay ayuu joogaa. Waxaana jirta maadaama hadda dahabka kor waxa wada waxa weeye maadaama jirto xiisad la dareemayo siyaasadeed ama colaado ay ka jiraan Bariga Dhexe, waxyaabahaas ayaa sababaya. Sidoo kale waxaa dahabka sii kiciyey qiimihiisa waxa weeye waa xaggaas iyo saadaasha Federal Reserve bankiga dhexe, waxyaabaha laga saadalinayo interest rates inay siisa u daynayaan, waxyaabahaas sii kiciyey. Malaysia ayaa iyaduna waxay samaysay marka la fiirsho sabra dhaqaalaheedu ganacsigoodu tradekeedu uu sameeyey surplus. Waxaa la filayay inuu noqdo January, waxaa la saadalinayay $3.66 billion meelahaas lacagta Malaysia inuu noqon doono saadaasha sheegaysa, laakiin wuxuu noqday 2026da. Waxaa muuqata in saadaasha kusoo baxday inuu yahay ganacsiga Malaysia uu gaaray 21 bilyan lacagteeda ayuu kor u kacay. Marka aad buu sareeya leeyahay. Sidoo kale haddaa fiirisaan Japan indexkeeda maanta si wuxuu hoos u dhacay 1.07% ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale dhanka marka fiiriso Chinaha maanta suuqyadiisu waa xiran yihiin, waxayna xiran yihiin maalin fasax ay ku jiraan. Hong Kong isaguna wuxuu hoos u dhacay 0.71% ay hoos u dhaceen. India waxay kor u kacday 0.48 percentage ayay kor u kacday. Australia maanta hoos buu dhacday indexkeeda, wuxuu hoos u dhacay 0.05 percentage ayuu hoos u dhacay. Guud ahaan marka suuqyada Asia sidayna ka muuqata wax yar oo kala duwanaanshaha ka muuqda, laakiin inta badan waxay u badan yihiin hoos u dhac baa ka muuqda. Sababtana waxaa keenaya colaadda ka jirta Bariga Dhexe ee Mareykanka iyo Iiraan ee halista hadda in qarka loo saaran yahay in dagaal ka dhaco Bariga Dhexe ayaa saameyn ku leh. Inta haddaan kaga gudbo marka warbixinta suuqyada, haddaan u gudbo maanta kambaniga la yidhaahdo Apple ayaa si fiican loo gadanaya. Yaa gadanaya marka sheerarkeeda? Maanta si aan caadiyan baa loo gatay. Horta kambaniga BlackRock ayaa si fiican u gadatay, ilaa 8 milyan oo share ayay ku darsatay oo Apple sheerarkeeda bay gadatay kambanigan. Marka hadda waxay haystaa baa leeyahay 1.15 billion shares ayay haystaa kambanigani oo ku qiimaysan $313 bilyan bay ku qiimaysan tahay. Marka waxaa leeyahay kambanigani waxa weeye BlackRock sheerarka haysto waxaa ugu badan waa Apple baa ugu badan marka la fiirsho iPhone, kambanigan iPhone samaysa.
Sidoo kale company kale oo iyaduna aad u iibsanaysa, siyaadisay sheerarkeeda, waxaa kamid ah Morgan Stanley. Iyaduna waxay siyaadisay sheerarkeeda Apple ay siyaadisay. Marka waxay joogtaa hadda, waxay ku dartay 230 milyan oo share ayay hadda joogtaa. Marka waxay siyaadisay 3.74% ayay siyaadisay. Marka waxaa muuqataa in sectorka technologyga, macaamiisha technologyga ee muhiimka ah, in ay Apple aad u soo jiidanayso marka la fiirsho. Companyga leh sidoo kale Vanguard Group ayadana sidoo kale siyaadisay sheerarkeeda, waxayna hadda joogaa 1.43 billion shares ayay hadda ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa muuqata inay siyaadisay 5.52% ayay siyaadisay. Goldman Sachs ayadana sidoo kale, bankaas ayaduna sidoo kale ama companygaas iyaduna Apple sheerarkeeda way siyaadiyeen, waxay kor u qaadeen 3% ayay kor u qaadeen sheerarkeeda maanta ay ku darsadeen. Sidoo kale companyga George Soros ayaduna sidoo kale siyaadisay sheerarka Apple ay haysto, 16% ayay siyaadisay. Hadda wuxuu joogaa 416,000 oo share ba haystaa companygaas oo Apple ah. Si kastaba haatee, iyadoo saa sheerarka loo gadanayo oo Apple ay siyaadayaan sheerarkeedu oo company urursanaya, ayaa waxaa jira company iyaguna yareynaya. Waxaa kamid ah company la Warren Buffett ayaa yareynaysa. Sidoo kale Berkshire Hathaway companygaas waxay dhintay, hoos ba u dhintay sheerarkii ay ku lahayd Apple way yareysay, waxayna hoos u dhigtay 4.3% quarter four. Sidoo kale companyga waxaa iyaduna yareysay sheerarkeeda companyga la yiraahdo Ray Dalio, iyaduna sidoo kale hoos ba u dhigtay sheerarka ay ku leedahay Apple ee maanta 16% ay hoos u dhigtay. Haddana waxay haystaa 289,000 oo share ayay haystaa. Sidoo kale kambaniyada kale iyaguna sheerarkooda yaray dhimay waxaa kamid ah ee Apple, waxaa kamid ah Google kamid ah, Nvidia kamid ah, Meta kamid ah, Microsoft ayaa kamid ah, Amazon ayaa kamid ah kambaniyada dhimay. Sidoo kale kambaniyada kale iyaguna sida weyn u dhimay waxaa kamid ah kambaniga la yihahdo oo waaweyn iyo waxaa kamid ah kambaniga dhimay waxaa kamid ah kambaniga la yihahdo Renaissance Technology. Iyadana waxaa dhintay maanta marka la fiirsho Apple sheerarkeeda 6% ayay quarter four dhintay oo hoos u dhigtay ama iska gatay. Marka guud ahaan markaan intaa ka gudbo, haddaan gudbo kambaniyada stock market dhaqaaqa fiican sameynaya waa kuwe suuqa suuqyada maanta laleeyahay waa dhaqaaqayaan. Haddaan fiirino ugu dhaqaaqa weyn suuqyada saamiyada caalamka, stockska maanta ugu dhaqaaqa weyn, faa'iido fiican, kuwa faa'iido sameynaya, kuwa khasaare ku jiro, dhaqaaqoodu aad khasaare badan sameeyey iyo kuwa khasaare iyo kuwa faa'iido fiican sameeyey ayaa dhaqaaqa isugu jira. Marka stock ugu dhaqaaqa ugu weyn waxa weeye maanta Jimcaha horta waxaa la sugayaa, horta dadka maalgashayaasha waxay isu diyaarinayaan riboodada soo baxaya ee ku saabsan GDP-ga Mareykanka ee quarter four iyo PCE-ga, personal consumption expenditure reportka ayaa la isu diyaarinaya. Marka waxaa company ugu horeysa waxa weeye Opendoor Technologies, +14 ayay kor u kacday sheerarkeedu, kor bay u kaceen companygan kadib markii revenue dakhligeedu uu siyaaday, saadaashii sidii la saadaalinayo uu ka sarreeyo ayaa iyaduna quarter four. Sidoo kale companyga ugu fiican maanta waa companygaas Opendoor Technology, iyadana dakhligeeda ayaa siyaaday quarter four, waxyaabahaas ayaa kiciyey. Kambaniyada maanta khasaarada badan ku jira waxaa kamid ah Grail oo iyaduna -47% hoos u dhacday companygani. Marka aad bay hoos u dhacday. Wax daawo soo saartay ayaa companygan oo loogu talagalay kansarka ayaa wax ka soo laabteen, marka sheerarkeeda waa datay. Companyga kale oo la yidhaha maanta hoos u dhacday waxaa kamid ah Akamai Technology, iyadana sidoo kale -4 -9 ayay percentage ay hoos u dhacday. Sheerarkoodu waxay hoos u dhaceen kadib markii ay faa'iidada samaysay sanadka soo dhaafay ay aad u hoosisay, gaar ahaan quarter four. Companyga Cobalt iyadana sidoo kale -4 -6 ayay hoos u dhacday sheerarkoodu, iyadana kadib waxay hoos u dhaceen sheerarkoodu markii laga niyad jabay quarter two sanadkii soo dhaafay faa'iidada samaysay ayaa aad u hoosisay, dakhligooduna wuxuu hoos u dhacay 3.6%. Marka arrimahaas ayaa iyadana sheerarkeeda ay maanta hoos u riday. Marka inahaas ugu muhiimsan, saaxiib yaal, warbixinta rabay inaan kaga hadlo suuqyada saamiyada caalamka dadku joojinaya. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubsan waran ugu soo biro, subscribe noo saara, haddaa kaa shilagta noo saara, faallo hoos noogu reeb, noo sifaafiya. Jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.